Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha meel kastoo joogtaan, aad baa umahadsantihiin, soo dhowaada. Waa barnaamijkeenii ahaa Alliqaa Almaftuux oo culummada aan ku casumi jirnay. Maanta waxaa nala joogo marti noo ah Sheekh Cabdiraxmaan Shaacir ayaa marti noo ah, nala joogo, insha Allahu taala kana faa'iideysan doonaa barnaamijka maanta aan gelayna. Mawduuciisa waxa weeye altawaaduc iyo fadliga iyo qiimaha tawaaduca uu leeyahay iyo tawaaduc muxuu yahay. Waxaasoo dhan insha Allahu tacaala waxaa noo daadihin doono, naga dherjin doono Sheekh Cabdiraxmaan Ashaacir. Falitafadal mashkuuran wamaajuuran, alliqaa almaftuux.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Cabdallah, waan dhowahay, Allah ku barakeeye, waa mahadsanta, baaraka Allah fiik, shukran.
Shukran, baarak Allah fiik. Sheikhuna Sheekh Cabdiraxmaan, tawaaduca macnihiisa muxuu yahay markii la faahfaahinayo iyo wixii la xiriiro barnaamijkaas?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Tawaaduca awalan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha akhlaaqda la yidhaahda. Shareecada axkaamteeda guud ahaan, axkaam iyo iimaaniyaad iyo akhlaaq intaba islaamka ayay ka wada mid yihiin. Haddii lasoo kooba tawaaduca, waxaa la yidhaahdaa af Soomaali ahaan intaan u galin, haddii la carabiyeeyo tadallul baa la yidhahdaa. Tawaadaca bimacnaa tadallala. Waa waxay Soomaalida dhahda: haddii lagu sheegana waa lis sheelaa, haddii lagu sheegana waa lis lagu sheelana waa lis sheegaa. Bimacnaa haddii lagu liida, adiga ismuujiyo sharaftaada iyo cizigaada, haddii lagu sharfana kibir iyo edab daraha u bixin, hoos isu dhig. Tawaaduca macnihiisa luqad ahaan waa sidaa. Baaraka Allahu fiik.
Shukran, baarak Allahu fiik. Sheekhuna, saa ka dhawaajisay, tawaaduca wuxuu ka mid yahay akhlaaqda aadka u qiimaha badan, Ilahay agtiisa subxaanahu watacaalana ku weyn. Shareecada islaamka sida ay u dhiiragelisay Qur'aan iyo sunnaba maxaa ka mid ah?
Bismi illaah, adilo badan baa kusoo aroortay tawaaduca, aad iyo aad bayna u tiro badantay. Tusaale haddii aan kasoo qaadana suuradda loo yaqaano Suurat Lfurqaan, suwarka Qur-aanka Kariimka ah, Qur-aanka suuradihiisa darajada saddexaadna imaanaya, Qur-aanka 200 iyo xooga ama 200, boqol iyo dhowr, duuna almia, saddexda ee darajaadka suuradaha. Marka suuradaha qeybta saddexaad bay soo gelaysaa, suuradaha gagaaban ma, suuradaha dhadheerna maaha. Alla wuxuu ku leeyahay ayadaheeda, ayadda 63aad: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman. Culimadu waxay ku fasireen kalimatu hawnan ay mutawaadiciina gayra ashiriina walaa marixiina walaa mutakabiriin. Kuwa kibra ma aha, kuwa dadka iskala weynaada ma aha, kuwa dadka maxaan ku yidhaha iska saramariya ma aha. Waa kuwa Ilaahay darajada uu gaarsiiyey dareemo oo markaa Alle ugu shukriya, bani aadamkana iska weyneyn. Jazaaka Allah khayr.
Shukran, baarak Allahu fiik. Maasha Allah, jazak Allah khayr. Sheekh Cabdiraxmaan, tawaaduca culummada salafka iyo culummada maxay ka yidhaahdeen tawaaduca markii ay tilmaamayeen ama ay ka hadlahayeen kalimaadkooda?
Laba eray baan soo qabsanaynaa min aqwaali salafi hadihi lumma ridwaan ullaahi tacaala calayhim. Salafkana waa nabaniga ka horeeyey, ardaydii nabiga ama saxaabada suubana calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii ka dambeysay oo ahlu khayrka ah. Tusaalehaan saxaabada, Umuna Caaisha radia allaahu tacaala canha baa laga soo guuriyey: adinku waxaad hilmaamaysaan cibaadatan ugu fadli badan. Bimacnaa dad fara badan kuma baraarugaan darajo ahaan. Waxayna ku fasirtay attawaaducu, bimacnaa wixii Ilaahay ku siiyey in khayr aada uga faa-iideysta. Bani aadamka uma badna oo sharta inay ugu faa-iidaan ay u badan yihiin. Xadiidkana dad badan baa soo saaray, Imaamu Nasaa-i baa kamid a, Bayhaqi baa kamid a, iyo Abu Nucaym, rag badan ayaa kamid a. Waxaa kaloo haddana hadalka labaad Ibraahim ibnu Shaybaan oo dadka akhyaarta waaweyn kamid a culamada islaamka wuxuu leeyahay: asharafu fi tawaaduc, darajada sare ee dadka ay qiimo ku yeeshaan waa hoos isu dhigidda markuu Ilaahay ku ciseeyo oo meel ku gaarsiiyey kadib. Waalcizu fi taqwa, karaamo iyo wax noqoshana taqwada Ilaahay. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina. Waalxuriyatu fi lqanaaca, qofka inuu Ilaahay wuxuu siiyey ku qanca yaraan iyo banaanna, waxaa ku jirta wilaa sharafkiisa iyo xuriyadiisa adduunyo iyo bani aadama uusan u duloobin. Jasaakum Allah khayr.
Maasha Allah, jazaak Allah. Waa hadal aada u qiimo badan.
Maasha Allah, waad noo faa'iideysay, Ilahay ku cizay hana ku barakeeyo. Sheekhuna, anwaacda ama qeybaha uu kala leeyahay tawaaduca maxaa ka mid ah?
Tawaaduca culimmadu waxay dhahaan marka lasoo ururiyay labuu noqdaa: mid wanaagsan oo dhaqan akhyaareed ah iyo mid waxaa weeye dulli oo foolxun. Midka wanaagsan waxaa lagu tilmaamaa qofka inuu Ilaahay dartiis hoos isugu dhiga. Ilaahay wuxuu kaa dhigay qof culimo ah, cilmigaada u muuq. Wuxuu Ilaahay kaa dhigay qof maalqabeen ah, sharafka Ilaahay ku siiyey ee dhaqaale ee gacanta u muuqo. Caqli iyo maskax buu Ilaahay ku siiyey, Ilaahay subxaana watacaala nicmadiisa u muuqo. Markaad Ilaahay garatid oo waxa uu adiga ku siiyey iyo addoommada wan wanaagsan inuu Ilaahay kaa dhigay, keyrkaana uu kaa fadilay aada dareentid, waxaa kuu fududaanaya inaad sharafkaadii uga faa-iidin xumaan. Waxaa kuu fududaanaya bani aadamka inaad iska sara marinin, kuwa adiga aada wax dhaantana inaadan liidin. Sidaa ayaa kuu fududaanaysa. Qeybta labaad waa tawaaduca madmuumka ah, bani aadamka inuu isu arko waxa uu gaaray inuu isaga iska dhigay. Sida tusaale ahaan Qaaruun oo kale, markii Ilaahay wanaag siiyey dadkii way la hadleen, id qaala lahu qowmuhu laa tafrax baa layidhi. Ninkaa marka maxaa lagula hadlayaa? Wixii markaa dadka ay fahansanaayeenoo diin iyo waano iyo caqli celin, nimcada Ilaahay ku siiyey ha isku saramarinina, hoos isuga dhig. Marka inaad bani aadan dartiis iyo wax ka raadintiis iyo wax umalayntiis iyo adduunye iyo sharaf ku raadinteeda hoos isugu dhigto waa dulanimo. Alla iyo diintiisa fartoonaanteeda mar allaala markaas qaadatidna waa sharaf iyo cizi. Sidaasaa loo kala qaada. Baaraka Allah fiik, jazakum Allah.
Jazaaka Allahu khayr. Aathaarta tawaaduca ka dhalanayso ama ka ratimayso maxaa ka mid ah?
Tusaale aan hal iyo laba haddaan kasoo qaadana, kow waxaa kamid ah waxyaabaha tawaaduca lagu gaara, darajada qofka ayaa ku kor noqota, waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala kaga badbaadinayaa mahaaligta iyo mafaasidda. Sidaan sheegnay, kibirka ayuu kasoo horjeedaa. Kibirkana waa min sifaati illaahi caza wajal. Ninkii la qabsadana, walilaahi alkibriyaau fi samaawaati waalardi, Ilaahay inuu qabanayo uusan u aabayeeleynin buu sheegay. Mar labaad, qofka Ilaahay wuxuu ku gaarsiiyaa tawaaduca xaqa inuu uhogaansama una waxaa weeye dabacsanaada. Saddex, waxaa kaleeta uu leeyahay tawaaduca asaga laftiisa ayaaba sharafkii oo dhan cayn ahaan ah. Masalada saddexaad, daacada Ilaahay. Wax kasta oo khalad uu galana asbaabta uu kaga noqdo waxaa ugu weyn ninka la yiraahda qofka bani aadamka wanaagsan tawaaduca ayaa ugu badan. Taa ayaa kamid ah ama inahaasaan uga gaabsanayna. Baarak Allah fiik.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Sheekh Cabdiraxmaan, Ilahay ha ku barakeeyo, Ilahay ku ciseeyo. Asbaabta qofka ugu kaalmeyn karto inuu noqdo dadka ku tilmaaman tawaaduca iyo akhlaaqda wanaagsan maxaa ka mid ah?
Awalan, taqwada Ilaahay subxaanahu watacaala lambar kow. Maxaa yeele qofka Ilaahay markuu Ilaahay taqi ka dhiga, taqwada asalkeeda luqad ahaan waxaa laga keenay min waqaa yaqi wiqaayatan. Attaqwa asluhaa fi luqati min alwaqwa ayay ahayd, sidaas luqad ahaan min xaytu ljumla. Laba, waxaa ka mid ah waxyaabaha uu kaalmeyn kara bani aadamka wuxuu isaga naftiisa jecel yahay inuu kula dhaqmo, waxyaabaha uu kaalmeyn kara. Saddex, waxaa ka mid ah bani aadamka inuu naftiisa qadarkeeda garto. Oo maxaa tahay? Asalkaadii waxaa laga abuuray dhacaan uraaya, haddaad dhimatana bakti urayaad noqonaysaa, inta u dhexaysana calooshaada nijaas ayaa ku jirta, waxay dadka dhahaan. Marka inaha hadduu dareemo qofka. Midda afaraad, qofka bani aadamka ah haddii uu xasuusta waxyaabaha bani aadamka masaa'ibta ee ku dhaca, intuu awood leeyahay Ilaahay waxaa weeya xasuusanaya, wuuna u tawaadacaya. Maxaa yeelay masaa'ibta mararka qaarna ciqaab ay noqotaa, marna imtixaanay noqotaa. Tan shanaad ee ugu dambeysa, qalbiga bani aadamka hadduu fiyow yahay min asbaabi tawaaduc ay kamid tahay waxyaabaha ugu kaalmay. Baarak Allah fiik.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik, Sheekh Cabdiraxmaan. Tusaalayaasha Nabiga sala Allahu alayhi wasalam iyo saxaabada tawaaducoodii, bal wax ka mid ah tusaalayaal.
Tusaale, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam tawaaduciisii waxaa ka mid ah sida uu warinaya Anas radia Allahu tacaala canhu, wuxuu soo maray caruur meel joogta ama ku ciyaaraya, wuu salaamay. Yani cafwan, Anas baa soo maray caruur meel ku ciyaareysa. Anasna waa taqaanaan, saxaabada dadka uga cumri dheeray uguna geeri dambeeyay buu kamid yahay. Markaasuu salaamay caruurtii. Nin waayeelo marka ilmo dhex taagan Dadka inay kula yaabaan baa laga yaabaa, malaha ilmaha isagaa dhalay mise waxaa qofkan, yani wax kale inay raadiyaan. Anas markuu caruurta salaamay baa uu u cileeyey dadkii isaga la joogay siday u maqlaan sunnada nabigana uu u baraa. Wuxuu yidhi: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama yafcaluhu. Suubanaha ma dhaafi jirin caruurta, wuu salaami jiray. Marka waxaa laga qaadanaya iyagana tarbiya ay u tahay, annagana tacliim bay noo tahay. Masaladaas waxay tusaale u tahay tawaaduca. Adoo weyn oo 60 jir, 70 jir, 80 jir ah, markaa ilmo yar intaas soo ag istaagtaa salaantid, naftiisana waxay ku beeraysaa ruuxu lmaxabati waalilfa, waana dhaqanka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Baaraka allahu fiik.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr. Barnaamijkeenii qeybtiisii koobaad intaasay ku eg tahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Jazaaka Allah khayr.
Baarak Allah fiik.